Daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Halkaani waxay u xiran tahay dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, kuwaasi oo cabasho xooggan ka muujinaya canshuur ay sheegaan in lagu soo dallaacay. Qaar ka mid ah dhallinyarada cabashada qabta oo halkan aan kula hadalnay ayaana waxa ay nagu warrameen sidan.
Waxaan ka cabaynaa haddaan nahay mootaaleyda degmada Gurceel, canshuurta naga qaadayaan ka cabaynaa.
Waa gartay. Canshuurta awal miinsaa dhiibi jirteen?
$3 aan dhiibi jirnay.
Hadda maxaa layn kusoo dalacay marka?
$7 na yidhi, ugu dambayn $5 na yidhi kama dambaystii.
Waa gartay. Yaad markaa cabashada gudbinaysa? Cidda in kusoo dalacday ayay tahay?
Maamulka degmada nagu soo dalaacay.
Hay, fariintiina maxay tahay marka?
Waxaan leenahay saddexdii doolaraan ogolnahay aan bixi jirnay. Dad canshuurdiida ma ihin, dad waaweyn oo magaalada ka shaqaystaan nahay. Intaasna waa baxaynay, haddana waa ogolnahay, mase saddexdii aan ogolnahay.
Aad waa mahadsantay.
Waxaan ka cabanaynaa maanta degmada Gurceel canshuurtii aan nagula kordhiyey. Codsi waxaan ka nahay, waxaana awoodin 40 saac nagala qaadaa, waxaan oo nagala qaadaa oo diidaynaa $5 oo lacagaa nagula kordhiyey, $2 dheeri naga ah. Waxaan rabnaa maamulkii hore iyo guddigii hore oo noo dhisnaay iyo nidaamkanagii hore aan rabnaa in loo ansixiyo.
Awal maxaa dhiibi jirteen canshuura?
Awal waxaan dhiibi jirnay $3 lacaga.
Iminka maxaa la weydiiyey marka?
Hadda waxaa weheliya $2 lacaga. Waddooyin nooma dhisan, waxba nooma qabtaan. Waxaan codsi ka nahay ilaa maamulka sare ilaa maxkamadda sare, waxaan aanan raalli ka inaan nagala qaadin. Mootaalihaas ku tashato go'aan dhaba ayaa maanta joognaa.
Cabanaynaa caqabadna haystaan ka cabanaynaa oo ah anagoo bacaad mari la shiid iska jiro oo suuq xumo iska jirto ayaa haddana canshuur aanan bixin karin la yidhi, oo waxna lakugu qabana aysan jirin, 100% Allah ka dhigi dib aysan ugu soo laabanaynin ayaa waxay yidhaahdeen nin kala bixiya. Mana bixinayna, mana bixin karno.
Waayo marka cidda canshuurta in kusoo kordhiday ee cabashada ka tihiin?
Waa qolada degmada, dowladda hoose.
Baaqiinu muxuu yahay marka?
Baaqina waxa ay lacagtiina laga qaadi jiray oo aniga iyagoo heshiis ku hayn naga qaadaan, ayaday ruuxaysa iyaday waxba noogu soo aysan dib noogu soo celinaynin ayay naga qaadi jireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Casmaan Cilmi. Waxaan ka mid ahaa wadayaasha mootobajaajta ee degmada Gurceel. Saaka qorraxda oo kulusha oo xilligan aan marayno, waxaan halkaan u taagannahay lacag korsaara oo maamulka degmada nagu soo kordhiyey. Horta canshuur Maxaas leen mooto waxaa ini saaran hallinkiridaas leen maahane, maamulka iyo guddoomiyihiis ma anaa leen waxayna saareen, laakiin wayna qabatay inayna saareen, annakuna ma yeelayno. Laamigu waa go'an yahay, waa ujeedaa, xagga waa ka go'an yahay, xagga waa ka go'an yahay, luqya waa ka go'an yahay. Walaa shacab, walaa gaadiid xamuula, walaa kuwa dawladda ay leeyihiin inaan la maraynayn aan isku raacnay saan mootaaley soos waanaa raace. Marka waxaan dhihi lahayn guddoomiyaha iyo qolada maaliyadda oo meelaha jooga, baabuurta raaxada ay saariyihiina meelahaas ka marmaraane, bal horta hal mara moota ha kiraysteeno, xaafadaha iyo luqyaha iyo bacaadkaa soo mara. Meel maraa la waayey, bacaada carradii xiray, waddankii waa wasaq, waa bacaad, shaqana ma jirto. Meelihii laxooluloo la marayana islaamihii xaafadaha degaan dhagaxun ku googooyey. Marka maamulka waxaa leeyahay mootooyinka horta ha raaceen, ha kiraysteen, ha soo wareegeen, baabuurta mukaafkeeda ha ka soo degeen, rafaadka iyo waxaa ku jirno aan isla aragnay sukaana keeneen.